Maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee International Criminal Court, ICC, ayaa barwe lagu soo xirayay u jartay ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga ee uu xilka ka qaaday Yoav Gallant, kuwaasoo loo haysto tacadiyada ay ka geysteen marinka Gaza oo ay macluulin hub ahaan u adeegsadeen. Hogaamiyihii Xamaas ee Yaxya Sinwar oo ay sidoo kale Israa'iil sheegatay inay dishay ayaa isna barwada loo jaray. Sidaa darteedna ra-iisul wasaaraha Israel iminka waa wanted, waana arrin ugub ah. Dad ka badan ugu yaraan 44,000 oo Falastiiniyiin ah ayaana lagu laayay marinka Gaza tan iyo bishii Oktoobar 2023-kii, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin, iyadoo dad ku dhow ilaa 100 qofna halkaa lagu dilay 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey. Dhaawacu waxa uu ka badan yahay 104,000 oo qof marka la eego dadka ku waxyeeloobay marinka Gaza tan iyo bilowgii dagaalka. Dacwad oogaha sare ee maxkamadda ICC, Kariim Khan, ayaa waxa uu ku booriyey dhammaanba 125-ka dal ee saxiixay axdigii Roma inay si aan leexleexad lahayn u dhaqangeliyaan barwada maxkamadda ICC, isagoo sidoo kale dalalka aan xubnaha ka ahayn ICC na ugu baaqay inay ixtiraamaan sharciga caalamiga ah. Waxaana Khan uu sidoo kale ku baaqay inay sii wadayaan baarista ku saabsan tacdiyada ka dhacay marinka Gaza iyo Daanta Galbeed oo ay ku jirto bariga Qudus. Waxaase la yaab leh in ninka barwadan loo jaray ee Netanyahu uu go-aankan ku tilmaamay mid Yahuud nacayb ah, halka Gallant uu ku sheegay arrintan arrin ugub ah misna halis ah oo kasoo horjeeda wax uu ku sheegay xaqa difaacu nafsiga iyo dagaalka akhlaaqiga ah. Dhammaanba siyaasiyiinta Israel ee mucaarad iyo muxaafid ayaa iyaguna go-aankan wada cambaareeyey. Dalka Maraykanka oo isagu olog dhowla ah Israel islamarkaana aan xubin ka ahayn ICC ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku caddeeyey inuu asal ahaanba kasoo horjeedo go-aankan. Maraykanku horey ayuu mowqifkiisa u caddeeyey ahaa in ICC aanay xuquuq xukun ku lahayn arrintan, waxaana la kaashanaynaa arrintan jaalalkeenna oo ay ku jirto Israel si aan uga wada xaajoonno tillaabada xigta, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaranka Maraykanka. Balse waxaa yaab leh in Maraykanku uu horey usoo dhoweeyey barwo kale oo ay ICC u jartay madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin iyo saraakiil sare oo Ruushan ah oo loo haysto tacdiyo ay ka geysteen dalka Ukraine. Yeelkeeda, ninka siyaasadda dibadda ugu qaybsan Komishinka Midowga Yurub ee Josep Borrell ayaa waxa uu sheegay in barwadani ay wada khuseyn doonto dhammaanba dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub oo looga fadhiyo in ay hirgeliyaan. Haddaba ilaa iminka dalal badan oo waaweyn ayaa ku baaqay in ay barwadan ICC ixtiraami doonaan, waxaana ka mid a dalka Canada, Talyaaniga oo isagu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu xiri doono Netanyahu haddii uu dalkaasi soo galo, sida uu sheegay wasiirka difaaca Talyaaniga Guido Crosetto. Dalka Netherlands oo ah halka ay ku taalo maxkamadan ICC iyo xitaa midda kale ee International Court of Justice ee ICJ ayaa iyadna sheegtay inay ixtiraami doonto barwada. Dalka Belgium oo Yurub ugu baaqay inaanay keliya barwadan ixtiraamin, ay sidoo kale cunaqabateyn dhaqaale ay kusoo rogaan Israel, islamarkaana ay joojiyaan heshiisyada ay kula jiraan. Sidoo kale, maadaama madaxa Midowga Yurub ugu qaybsan arrimaha dibadda uu sheegay inay barwada ixtiraamayaan, waxay taasi ka dhigan tahay in dhammaanba 27-ka dal ee Midowga Yurub ay fulin doonaan go-aanka ICC. Ciraaq oo wax ay ku sheegtay dalalka xorta ugu baaqday inay dhaqangeliyaan barwada ICC. Turkiga ayaa isna waxa uu sheegay inuu saraakiisha Israel uu u qaban doono dembiyada xasuuqa ah ee ay geysteen. Dowladda UK ayaa iyadna waxa ay sheegtay inay ixtiraami doonto wax ay ku sheegtay madax banaanida maxkamadda ICC, walow ay xildhibaano ka tirsan dowladda UK ay weli raadinayaan mowqifka rasmiga ah ee UK. Si kastabase, go-aankan ayaa ugu yaraan waxa uu jug miisaali ah ku yahay Israel oo muddo dheer ahayd lama canaante caanaha goortii uu doono daadiya. Waxay sidoo kale arrintani muujinaysaa sida dalal badan oo reer galbeed ahi ay iminka usoo tufeen habdhaqanka Israel. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.